Socota dalka Soomaaliya. Haddii ninkii loo dhaariyey, ma anigu qabiil ma sheegayo, maanta maydaan maqlin. Waxaan markhaati gashanayaa maanta shacabka Hawiye wixii ka dhacay 1991. Ma jiro qof reer Daarood oo intuu soo fadhiistay yidhahdo hanti baa nalaga dhacay, guryaha nalaga bililiqaystay, gabdhaha nalaga kufsaday, kanaa nala yeelay, sidana ma jiro. Wixii dhacay way dhaceen baa la wada odhanayay. Maanta marka in maanta Xamar oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo magaaladii ummadda Soomaaliyeed cashuurteedii maanta Xasan maanta uu marba dhinac intuu u gadoomo yidhaahdo Calina garle, Caydiidna garle, xuduudaheeda Somaliland way ku mahadsan tahay, Dhulbahanta calanay ruxooyaan. Annaga Soomaalinimo taa nagama saarayso, ugamana fadhino. Laakiin waxaad ogaataan idinku, haddii maanta aad arrintaas laga dhiidhiyi waayo in dadka Soomaaliyeed cashuurtoodii, yacni isagoo maanta midnimo qaran, raggii Dhulbahantay iyo gabdhihii Dhulbahantay ee Xasan Sheekh maalintuu soo baxay u dabaaldegay, maanta weli jeelasha Burciyo Hargeysay ku xidhan yihiin. Laakiin annagu marnaba kama dibdhacayno. Annagu waxaanu ognahay wixii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay oo wanaaga waanu helaynaa, nafsibax baanu helaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waanuna guulaysanaynaa. Cid wax laga qaadi kartaana ma jirto. Haddii Xasan Dhiiqo iyo Ismaaciil Cumar Dhiigyacab iyo Xamaalatalxadhab iyo sagaal xeedha haddaa isu xidhaan, duqsi urur urur ururyo haan bujin waa bujin waa baan leeyahay. Waayo maanta waxaanu ognahay annagu xaq ayaanu ku taagannahay. Qofkii doonaya midnimada halkan ka curatay iyo muxuu ahaayey waxa halkan ka dhashay inay burburayaan, never ever ma burburayaan. Waxaa la yidhi Daarood dhaqaalihiisa hala burburiyo, suuqyada hala gubo, waa lagu wareegayaa. Jigjigaa la gubay, Boosaasaa la gubay, Kismaayaa la gubay, meel kasta. Annagu libaax baa la yidhi inta bulbusha ku taalba halba cuno. Maanta annaka ayaa labalaba isugu jeedna, horena isugu jeedna, weligeenba nalama jabiyeen qofna. Nina maanta madimaho dhabarkiisa iyo garbihiisu ma banaana. Nin walba ninuu la dhashaa garabkiisa iyo garbihiisa taagan haddii laysu bareerayo weeyaan. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, colaadaada banaanka soo dhigo, xiniyahaaga fuul. Waanu ognahay maanta qabiil Hawiye la yidhahdaa kugulama socdo, laakiin tababarka ku socda Villa Soomaaliya inuu hal qoys Haramuus in lasoo raray waa ognahay, oo Jabuuti laga soo raray oo la keenay, badeecadiina hadda la barbaranayo, lana keenay meesha la yidhahda Muqdisho. Dad kale la rabo in laga dhigo qof la dilo, qof la xidho iyo qof boqoon hadli karin. Laakiin annaga cid kastood noo la yidhahdo hanaloo duleeyo, maba nihin kuwa dulooba. Annagunba annagu isdulayna ma nihin. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan leeyahay dhammaan beesha horta Harti ee halkan ku jirta, nimanka Harti ee halkan jooga, waxaan leeyahay ciddaa doontaba ahow, Fiqishini, Madhibaan Garaad iyo nimanka Harti ee halkan ku midoobay iyo qadiyaday wadaan, waxaan idiin sheegayaa diinta Islaamka maxay tiri? Haddii wax lagugu sameeyo samir, wax haddii lagugu sameeyo lagugu khaldamo samir, haddii aad samri weydo intii lagugu sameeyey ha dhaafin. Laascaanood duqayn dambe oon uga dulqaadanayaa ma jirto. Inta Laascaanood loo geystay Burco weynay gaadhaa. Wallaanan maanta waxaan ula hadhayaa jirin. Waxaan idin leeyahay waa inaanu Laascaanood masac dambe kusoo dhicin, hooyooyinkeedii iyo carruurteediina ay usoo noqdaan. Gardarrada cad ee shalay Buuhooda laga bilaabay, waxaan leeyahay reer Buuhoodliya, ragga halkaas horifadhi jooga, SSC sinaata iyo calanka suura Qorilugud waa inaad sudhaa. 33 sannadood bay Habar Jecle waxay waday iyo Isaaq dhulriix. Maantaynu dowlad helnay Dhulbahanta dulee, maantaynu dowlad helnaye dhulriix, maantaynu dowlad helnay birkad fadho. Xaggaynu joognaa maanta bay tahay? Marka maanta qolo walba maalin bay leedahay. Waa inaad sudhaa intaad xukunto ee Buuhoodle intay xukunto, waa inaad sudhaa calanka. Galgal baa la fadhiyaa iyo halkan iyo waxaa laydinkama asmacayo. Waa inaad maanta cirdigiina iyo sharaftiina aad difaacataan. Hebel baa halkan soo taagan iyo hebel baa cashuurtiisa iyo geel iyo adhiga Harti iyo gari iyo Fiqishini iyo Madhibaane halkaa ku midoobay, raggooduna ku midoobeen. Allah baynagu filan iyo waxaynu haysanno iyo Daarood weyne. Oon gaar u leeyahay waxa weeye, war 7 bilood ilmo jiraa tihiin. 9 bilood, 7 bilood ka hor, 7 bilood ka hor ayaad waxaad ku qabsateen shir meesha la yidhaahdo Jigjiga oo lagugu yidhi maxaad ugu qabsatay? SC baad samaysatay, waa lagaa dumiyey. Khaatumaad samaysatay, waa lagaa dumiyey. 9 bilood, 7 bilood ka hor bay Jigjiga markaad ku qabsatay laysku kaa haystay. Maantana waxaa tahay ilmo yar oo 7 bilood jira oo hadaaqayo, hadda hadaaqa bartay, baaba baaba hadda leh baa tahay. Maalin walba in lagu yidhaahdo inta horgal xun laguu soo dhigo.
Aad adigu qabiil qabiil isu kala gurtid, haddaad kala guri kartid ood kala garan kartid raggii kuu shahiiday lafahoodii ee la wada aasay ood dhiigoodii kala garan kartid, iskala gur. Haddii kale miyaa ma maqli karno qabiil, ma maqli karno waxaad isku kala gurtaan. Dhallinyarada yaryar ee loo tuurayo jambalka ee ku jirta social media ee aan fakaraynow dullinimada iyo qabiilka xun ee lagugu soo dhex tuurayo, war horgal idinma kala xigo, wixii xun idinma kala xigaan. Markuu nin reer hebelah ama reer qadhac ama reer qansaxo idinka idinka mid oo horgal ah soo galo, inaad iskala gurgurtaan ma aha. Labadii qabiil ee deganaa ee la dhihi Madiina ee la dhihi jiray Ows iyo Khasraj ee Carabta ahaa ee isdili jiray, markay jahliga ahaayeen, intay nin kala dileen iyo wiilasha iyo gabayada isu tirin jireen, Yuhuud baa isku muxuu xoqi jirtay sifa aan dhexdooda loogu noolaanayo, iyagu mar walba ay isu dilaan, iyadoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam joogaa laga faa'iide la damcayn laga faa'iidaysto. Waxaan idin leeyahay, iyada oo wiilashiinnii idiin wada dhintay ee muxuu ahay lafahooda gogo'in, oo gabdhihiinnii idiin dhintay lafahooda gogo'in, oo aydan dhiigoodii kala saari karin, waxay u wada dhinteen waa mabda. Waxa loo wada aasay mid mid loo aasin waa mabda. Waxa maanta ay meel ugu wada go'eenna waa mabda. Inaad maanta adoo nool intaad fulin lahayd fariintoodii iyo waxay kaaga tageen, maalin walba aad adigu mar walba lagugu soo dhex tuuraa jambalka, ama nin social media fadhiyay kugu soo tuuro, ama dad magacyadiina la baxay oo calamadiina saartay oo reerkaad dhulka isku haysataana idinku soo tuuraan ood la kala safataan, waa idin caqli xumo, waa idin jaahilnimo, waa idin qaranjab. Waa inaad joojisaan arrimahaas oo kale ood ka digtoonaataan. Social media waxaa ka buuxa Muuse Juudaan dhiigyacab dadkii uu qortay oo qabiilkiina mid walbaaba Dhulbahanta sheegto oo mid waliba calanka saarto oo luqadeennii lama kala yaqaano. Markaasaa magaca daaqo intay kusoo wacan ku odhanayan dadkan maxaa ka siiya? Mana aha dad Dhulbahantaa, ma qancin kartid inaad tidhahdo, waayo waa laysu wada luqad egyahay. Intaad idinku waardiye noqon lahaydeen oo social media kii soo galaba ku yaaci lahaydeen oo odhan lahaydeen maanta qofkaasi annaga maaha, idinkii baa laysu kin adeegsanaya la kala safan. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada ku jirta social media, horgal ka Xamar jooga hadduu yahay iyo ka Hargeysa kaaga imanaya hadduu yahay iyo mid inagu dhex jira hadduu yahay, war labada gacmood ka xidho gaadhiga intaad dabada ugu xidhaan ilaa laamiga jiida, xukunkiisu waa kaa. Last week ninkii yimid ee magaalada fidqalaalada ka riday, waxaan saarayaa guddida 33-ka eedaas. Waxaana leeyahay garaadadeenna, qofka waxaa la cafiyaa markii dadkii uu wax u geystay ay cafiyaan. War ninkii gabdhaha Laascaanood habeenkii guryaha ugu dhici jiray, ina jiidha guryaha ugu dhici jiray, ee intuu habeenkii iyagoo bilaa googarado, bilaa garbasaaro, bilaa gamba ah guro geyn jiray jeelka, oo aroortii 100 150-ka qaraamaadka ka qaadi jiray, oo calanka 26-ka Juun gabdhihii xidhnaa intuu qaaday Berbere oo 45 degree kusoo xidhay, ee guriga qolka bilaa daaqada ah ee kulul ku xidhi jiray, baad leedahay waa la cafinaya. Maaduu wax ku yeelo cafinaya mise annaga gabdhaha Dhulbahantuu guri jiro waxa iyo tacadigaa u geysan jiray baare cafiska? Annaga ma doonayno inaad kaasoo kale noogu soo gelisaan. Haddii kale, wallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhacaysa inay gabdhuhu intay qaataan isagoo si Laascaanoo dhex taagan madaxa ka toogtaan. Da taariikhdana gasho gabadhii Dhulbahanteen ninkaa toogatay. Haddaad mar dambe noogu keentaan kaasoo kale magaaladaas ama magaalo kaleba, reer waliba kiisuu dugsanaya. Way og yihiin inuu xildhibaan ahaa kii last week tegey magaaluu deganaa. War waxaasoo miidhan ba idinku dhex jiro, nimankow, weliba nimankow, gabdhuhuna waa ku jiraan. Saawandu mid walba adeerkeed way taqaanaa. Dhuumasho dhabarku muuqdo halgan iyo xorriyatoona ku heli maysid, halgan iyo xornimo midnaba ku heli maysid. Halka aniga maanta waxa i keenay, dhulku ma guuree, dadkaa guuree. Guur dhulku waa Somaliland, guur. Anigu xuduudad iyo cadaan ku socdaaye. Damiirkiinu ha shaqeeyo oo caqligiinu ha shaqeeyo oo umul ma tihidina, ilowshiyo dhawaasha iska daaya oo raggeenna toban tobanka iyo labaatan labaatanka u aasaysaan. Xusuusnaada waxay idinkaga tageen. Taasaan doonaya inaad idinkaga tago. Nimanka maanta jooga, muxuu ahaa, waxaan leeyahay dhammaan Hartiweyne, waxaan leeyahay midnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Abu muxuu ahaaye Dhiigyacab kuma soo duulin oo keliya Laascaanood, ee waxaa lagu soo duulay dhammaan gobollada Harti Koombe. Waxaa lagu soo duulay midnimadeenna, waxaa lagu soo duulay qadiyadda maanta aynu ku midownay. Wax kale laguma soo duulin. Xasan muxuu ahaaye Ismaaciil Cumar Geelle nacaybka dadkan magacan Daarood wuxuu ka bilaabay Carta. Carta ayuu ka bilaabay nacaybka iyo isku dirka. Maantana waxa weeyaan waxaana lagaga faa'iidaysanayaa waa nimanka Daarood ee munaafiqiinta iswada haya weeye.
Haddaad dantiina garan lahaydeen oo garan lahaydeen waxaa la kala qaybinaya, la hedateelinaya inuu maatadiina iyo dadkiina iyo dalkiina yahay, yaa mar hore ayaad garbaha isa saari lahaydeen oo dadkiina iyo dalkiina u talin lahaydeen iyo dumarkiina. Magaalada maanta aan joogo ubax lagu indadoogsadaa ma joogo. Caruurtii iskuulka dib u bilaabaysa.